Runtii safarka maanta madaxweynaha uu ku yimid labada cashe lasoo dhaafay uu ku joogay wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo runtii aan hore u dhicin, hadday noqon lahayd baaxadda iyo miisaanka uu macnaha uu lahaa iyo wanaagga iyo soo dhoweynta uu kala kulmay iyo dowladda Maraykanka oo runtii farxad iyo hididiilo iyo wada shaqayn aysan weli hore macnaha looga baran ay macnaha u ballan qaadeen, ayse reerreyn iyo rajo weyn ay gelisay dadkii bulsho ahaan kala duwanaa Soomaalida Maraykanka iyo gebi ahaan dadka Maraykanka ee runtii u arkay inay tahay fursad qaali Soomaaliya in xiriirkeenu uu noqdo xiriir macnaha tayo yeesha, isbeddel weynna ku yimaado, uusan noqon xiriirka keliya ku qoto macnaha ujeedkiisa ahaa in lagula dagaalamo argixisada keliya, balse ay ka ballaarato. Marka wuxuu ahaa xiriir runtii aad u qiimo badan, labada dhanna aad bay macnaha micno weyn noogu fadhiday gebi ahaan, oo waddanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana miisaan culus bay miiska keento. Madaxweynihii ugu sarreeyay waddanka halkan yimid oo maalmo dhan, 2 maalmood oo isdaba socotay, miitino aad u kala duwan oo badan, waqtiyo badan runtii galayna uu galay. Taasna miisaankeeday leedahay. Ayagana dowladda Maraykanka xubnaheeda ugu sarreeyay albaabada inay u furaan oo runtii si qalbi ah ay u muujiyaan waxay ahayd si sharaf leh laftigeeda.
Marka maxay ka wada hadleen ogaanta mas-uuliyiintan dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda iyo tan difaaca Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa? Maxaa ugu muhiimsanaa?
Wallahi nihow, arrimo badan oo muhiim. Waddanka Soomaaliya waad ogtahay wuxuu ahaa waddan iska in muddo ah kasoo kabanayay colaad sokeeye. Colaad sokeeye kadibna hadda ay xigtay dhacdooyinkii nimankan xagjirka ama maxaan ku dhahaa nabadiidka dhibaatooyinka ay ka geysanayeen waddanka, haba noqoto kuwii hadda ugu dambeeyey oo ah inay dad masaakiina ku leynayeen magaalooyin kala duwan, ayagoo marka horeba leynaya laakiin ay qarsooneyd, hadda bannaanka inay soo dhigteen, inay xoolahoodii dhacayaan, ceelasha ka duugayaan. Waa waxyaabaha soo cusboonaaday ka mid tahay oo runtii dhaawac weyn bulshada ku haya. Marka waxyaabaha laga hadlay runtii dhinaca amniga waxay ka ahayd laba kow. Dhinaca waxyaabaha waxaa laga hadlay dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaale ee labada wadan. Waxaa laga hadlay iskaashiga siyaasadeed iyo xiriirkeen inuu noqdo xiriir joogto ah oo madaxweyne Xasan iyo dowladda Maraykanka madaxweynaheeda laga yaabo mustaqbalka aan fogeyna inay kulan dhex maro, madaxdii kale ee ka soke ee maxaa ugu sarreysay waddanka intooda kalena uu la kulmay, waana ku warrami doonaa madaxyada kala duwan uu la. Marka waxay la tahay wuxuu ahaa xiriir. Waxaa laga hadlay abaaraha Soomaaliya ee soo noqnoqonaya iyo weliba abaaraha roob la'aanta dhacday iyo rajada laga qaba xataa roobkii sanadka soo socda, cabsi laga qaba xataa waayo macluusha sii badanayso, in waxyaabahaas dhan iskaashi laga sameeya runtii laga hadlay.
Waay, dadka qaar ayaa dhaliilay xubnahan madaxweyne Xasan Sheekh uu xushay safarkiisa Maraykanka, maadaama dowladdii ugu quwadda weyn dunida uu la kulmayo mas-uuliyiinteeda. Maxaa adiga kuu muuqda?
Wallaahi aniga dhaliisha waxaan filayaa inaysan ahayn dhaliil raad leh ama qofka biniaadamka. Horta dadku biniaadam markay yihiin waxay xor u yihiin opinionkooda, inuu qofka uu opinion lahaado, ka fikir duwanaado, oo dhaliil in la isdhaliilaana waa noloshay ka mid tahay biniaadamnimada. Laakiin waxaan filayaa qofka saas odhanaya inuu dib u fiirsho. Waxay yidhahdaan Soomaalida, madax meel ka sarreeyo la taabtaay ma laha. Madaxii ugu sarreeyay waddanka oo ah madaxweynihii waddanka oo aad og tihiin macnaha soo gelitaankii kacdoonkiisii doorashadaba uu ahaa inuu abuuro Soomaali heshiisa dunidan la heshiis la ah. Aad og tahay inuu ka bilaabay wadamo badan oo wadamada dariska nala ah inuu safar iyo kuwa naga fog oo xiriir aan leenahay. Marka shaqadii ugu weyneyd ninkii qabanayay ama waddanka ugu weynaa baa hawshan qabanayay. Dadka miitinada gelaya wuxuu ahaa isaga, dadku ay la kulmayeen mas-uuliyiinta kale wuxuu ahaa waxay ahaayeen isaga inay la kulmaan. Marka dadka oo dhaliilaya macnaha dadku kaxaystay, dadku haysta hadday ahaan lahaayeen dad miitinadaas waaweyn ayaga galaya oo asiga loo xilsaaray, waxaan odhan lahaa waa dadku dhishooda micno yeelan lahayd. Laakiin micno ma laha madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey inuu isagii baa joogay, isagaana miitinka rangareynayay. Waana sharaftii ugu sarreysay madaxweyne waddan inuu yimaado oo waddankan xiriirkiisa loo adkeeyo, isaga uu tuso genuine inay naga tahay waddanka Soomaaliya, inuu doonayo Soomaaliya Maraykan meel fog inay wada gaaraan, aysan ahayn u hooseeya asaga maahan qofka ugu sarreeyo asaga ahaa inuu yimaado sharaf.
Shirkan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayuu madaxweynuhu ka qayb geli doonaa. Marka shirkaasi goormuu dhacayaa? Madaxweynuhuna ma sii joogayaa mise Dib ayuu ugu laabanayaa waddanka Maraykanka, uu kasoo tegaya?
Runtii madaxweynaha horta saad u sheegay, hore looga sheegay idaacadaha dhan, labadii maalmood oo lasoo dhaafo, Khamiistii iyo Jimcihii, wuxuu galay kulano aad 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 u baaxad weyn oo runtii micno weyn ugu fadhiya Soomaaliya. Wuxuu la kulmay, waad ogtahay, wasiirka gaashaandhigga waddankan ama wasiirka difaaca. Wuxuu la kulmay, maxaan ku dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda oo ah dadku ama la yidhahda Secretary of Stateka waddankan yuu la kulmay. Wuxuu la kulmay ku-xigeenka wasaaradda, maxaan ku dhahaa, wasiirka dhaqaalaha ama Treasury Department ama Treasury Minister deputyga qofku uu la kulmay. Marka wuxuu la kulmay IMF, wuxuu la kulmay World Bank. Runtii wuxuu galay no aan runtii aan la koobi karin. 2 maalmood waqti kooban ah inuu ku galay meetingada intaa le waxay ahayd miisaan ay kutu madaxweynuhu daacad ka tahay kana go'an tahay waddankan horumar inuu gaaro. Marka shirka UN-ta wuxuu furmayaa 20, wuu socdaa, waa macnaha dadkii, laakiin midda madaxweyneyaashii inay madaxweyneyaashu hadlaan wuxuu bilaabanayaa 22-da ilaa 24-tuu socon doona, 22, 23, 24, ilaa sii soconaya weliba maalmo kadib ilaa 27-da inuu gaaro laga yaaba. Midda labaad, waxaa laga yaabaa galabta xataa madaxweynaha inuu u ambabaxo mardhow, insha Allah, ama ha noqoto galabta ama subax ha noqotay, inuu u ambabaxo waddankan Ingiriiska oo uu kasoo qayb galo aaska loo sameynayo boqorada maalinka Mondayda ah ama Isniinta ah, kadibna uu kusoo noqday New York oo si u dhamaystirtay shirkii UN-ta oo muhiim u ahaa.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo caalamka, kana mid ah bulshada xubnaha u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka, oo qadka toos ii warramayey isagoo ku sugan magaalada Washington. Waad mahadsantahay, Xaashi.